Scriptiga markaa qortid ama sheekada filimka markaa qortid, waxaa u baahan tahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ku noqotid draft allah ama qabyo qoraaleed inaad ka qortid. Kabacdina waxaa qabyo qoraaleedkaas fiican inaad kala tashatid qof aqoon u leh film sameynta, sida script writer, dadka filmaanta qoraan, ama director, nin filmaanta maaragtahay direct gareeyo. Markaas kabacdi waxaa u baahan tahay casting and crew. Kusoo dhawaada janaalka Dami Films, waa Ismaaciil Dami. Maantana qaybteena saddexaad ee taxanaha barnaamijka noo ah film sameynta waxaan uga hadlaynaa casting and crew. Casting and crew waxa waaye, saa horey kugu soo sheegay, casting dhammaan dadka filimka kasoo muuqanayso camerada horteeda imaanayso, jilaayaasha filimka. Crewgana waa shaqaalaha filimka gadaashiisa ka shaqeynaya, sida directorkii, cameramankii, boom mic, codka qofka qabanayay, make up artist iyo waxaa kaleeto, ragga kaleeto iyo gabdha waxay aadan soo raacan. Marka crewga gadaal aan u dhiganayna, waxaan ka hadlaynaa hadda ugu horeyn castingka. Castingka runtii waxaa loo qaybiyaa, ama jilaayaasha filimka, actorska, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo muhiim ah. Qaybta koowaad waa main roleka. Main roleka markaan ku dhahayo waa jilaayaasha filimka, sida tusaale actorka koowaad iyo atriishada koowaad filimka main roleka ku jiraan, laadarka filimka soo raacay kaabada laadarka. Intaas waxay yihiin main roleska ay qaadanayaan, kaalinta ugu muhiimsan filimka. Qaybta labaad oo jilaayaasha filimka ay imaanayaan waa supporting roleka, atriishada saaxiibteed, atooraha walaalkiis, atriishada waalidkeed oo kaleeto, laadarka ilmihiis oo kaleeto, iyo haddii filimka dhakhtar ku jiro, waxaasoo dhan soo raacan, ayagana waxay noqonayaan supporting actors. Marka filimkaagii waa qortay, diyaar uu ku yahay, waxaa rabtaa inaad heshid jilaayaal. Sidee jilaayaasha ku helay marka? Adduunka iyo filimaanta waaweyn la suubiyo, Hollywoodka oo kaleeto, maadaama budget fiican, lacag fiican oo ku baxaya filimaantaas, waxaa la suubiyaa, waxaa la kireystaa, directorka wuxuu kireysanaa ama script writerka, casting director nin la yiraahdo. Wuxuu shaqo ku leeyahay in maaragtahay jilaayaashii uu kuu keeno, balamiyo, maaragtahay baroobo ka qaado, kabacdina maaragtahay kuwii kusoo baxo kaalimaha fiican boosaskooda loo dhiibo. Laakiin haddaa adiga maadaama aad bilowtid filin sameyntaad bilowta, waxaa u baahan tahay in adiga isku noqotid casting director. Casting director waxaa ku noqonaysaa, waxaa suubinay qolaa kiraysan kartaa ama ninaa saaxiiba tihiin xafiiskiisa oo kaleeto aad leedahay, qasab maa inaad lacag ku bixisid, ama iskuul maalmaha iskuulka xiran yahay, Khamiistii, Jimcaha Soomaaliya, aad kiraysan kartaa. Kabacdina waxaa suubinaya social media waxaa kula wadaagaya sida Facebooka, Instagramka ama TikTok. Waxaa leedahay: waxaan u baahanahay intaasoo jilaayaal, intaas wiil, intaas gabdhood, da-dooda iyo filinkay jilaayaan magaciisa, adi hordhac adoon sheekada sii gudbin. Waaya, marka intaas suubisid, marka dadkii kasoo qayb galeen waxaa ku xisaabtamay labadii qeybood horadin kuu soo sheegay aan kala qaybinay, supporting roleska iyo main roleska. Main roleska maragta ay xoogga saareen. Main roleska marka waxaa la rabaa inay noqdaan dad jilaayaal ah oo hore wax usoo jileen. Waa inaad iska hubisaa backgroundkooda iyo CV-gooda. Dadkan hore wax ma usoo jileen, jiliin ma yaqaanaan, filmaantay ka qayb qaateen, filmaan ma yihiin standard filmmakingka maaragta adduunka la socdo? Okay, dadkaas markaa heshiid, marka haddana waxaa raadinaya supporting roleska. Supporting roleska waxaa qaadan kartaa oo kaleeto dhalinyaro. Waxaa jirto mararka qaar, ma badna laakiin, rag ama gabdho waxaa heli weligood wax jilin, meel wax lagu jilaayo tegin, haddana markay camera soo istaagaan, maasha Allah, tough eh oo seeta wax kugu jilaayaan. Kuwaasoo kaleeto supporting roleka u qaadi kartaa. Waxaa kaloo heli kartaa social media dhalinyarada ku jiraan, maadaama camera ay yaqaaniin oo hore wax u jileen, maaragtahay camerada horteeda wax iska duubeen. Dadkaas ayagana camerada hadhowti ma dhibeyso, jiliinkii way kasoo bixi karaan. Jilaayaasha si aa u heshid, waxaa suubinay filinkaaga muuqaal ka mid ah ama muuqaalka half ka mid ah maaragta soo daabice. Dhalinyarada aad rabtid rolekaas inay qaataan aa u dhiibay, ayagii soo xifdinaya. Markay xifdiyaan, jiliina hortaada ku suubinaya. Marka waxaa ogaanaya marka who can bring this scene or film or the character of the movie to the life, yani sheekadii qofkii fariintii sida la rabaya u gudbi karo dadkii. Marka meeshaas ka kala xulan kartaa. Casting scene aan lahaa, macnaha Waa muuqaalka jilaayaasha aad testiga u qaadaysid bal inay kasoo bixi karaan filimkaada. Tusaale yar haddaan idinka siiyo, filimkaygii Soo Galootigii Madooba ama Schwarze Ausländer oo af German ku baxay, af Soomalian ka dhigay. Filimkaas main roleka, macnaha kaalinta ugu muhiimsan, waxaa ciyaarayay Sirmaal Dame iyo Adam Herman. Waa wiilka madowga ah iyo odayga cadaanka ee cunsuriga ah. Labadaasa waxay ahayn main roleka filimka. Gabadhaas ay u shaqeynaysay, gabadhiisa, wiilku sodoguu yahay, dhakhtarka, kuwa ambalaasta, waxaasoo dhan waxay soo galayeen supporting rolekii ahayn, caawiyaashii, kaabayaashii filimka. Haddii adigana aan ugu cusubtaa daawanaysa muuqaalkan, filimkaas aa hore u fiirsanin, waxaa ka heli kartaa linkiga hoose ee videogan ama waxaa kasoo fiirsan kartaa channelkayga Dami Films. Waayahay, markaana haddii aan intaas ugu gudubno castingkii ijilaayaashii filimka, waxaa u baahan tahay crewgii filimka. Waa cameramanka, waa boom micga codka, make up artist haduu jiro iyo director filimka gadaashiis joogo. Waaya, scriptiga adaa qoratay. Scriptiga haddaa qoratid, aad taqaanid qof director aad ku dayatid oo u dhiibi kartaa, isagii filimkaaga dhigi karo. Haddii kaleeta adi laftirkaada isku day inaad direct garayso filimkaaga oo labadaas kaalin baa kasoo baxday. Runtii waxaa xusid mudan oo aada u xiisa laha waxay tahay filimkayga Soo Galootiga Madow anaa qoray, jilaayaan raadiyey Yurubtan areadan joogo, dhalinyaro Soomaaliya wax jeli karto. Markaan waayena anaa maaragtahay ka noqday actor. Ku darso sidoo kaleetana filimka directorkiisa aan u ahay. Waxa dhan saddexdaas oo anaa isku qaatay, inkastoo ay adag tahay marna inaad camera hor imaadid, marna aad camera gadaasheeda tagtid oo filimka direct garaysid, ay shaqo badan iyo waqti badan iyo adeeg badan ay kaa qaadanayso. Waayahay, cameraman professional ah oo maaragtahay aad ku aamini kartid filimkaaga, sababtoo ah camerada waa ishii kaliya laga arkayo filimka. Haddii cameramankii, haddii jilaayaasha fiican yihiin oo sheekada qorto sheeko qurux badan tahay, laakiin cameramanka oo professional ahayn oo sceneki iyo frameki iyo shotki waxna u kala fahamsaneen oo camera la iskaga aadiyo loo kuu duuba leh, waxay noqonaya sheekada hal bacad lagu lisay. Sidoo kaleeto boom micga zaaid uu muhiim u yahay codka aad ku duubaysid filimkaaga. Weliba waxaan kugula talinaa laba qaaba codka loo duubaa: in microphoneka si toos ah camerada loogu xiriiriyo, kaasaan wuxuu yahay mid la hubo beri ka maalin filimkaagii codkiisa nadiifkuu soo baxay. Ama adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad muuqaalo hor u duubtay ama music video kaleeta aad duubtay oo aad ku kalsoon tihid inaad gacantaada filimkaaga ku duubatid, sababta visionka madaxaada ku jiro haddii camerada adiga aad gacantaada ku qabsatid, waxaad soo saari kartaa film qurux badan oo cinematic look leh. Waayahay, qaybteeni saddexaad maanta aan uga hadlaynay casting and crew meeshaas kusoo gabagabeynayna. Qaybta afraad la socda haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas inta ka horeysan waa Ismaaciil Daami oo leh sidaas iyo nabadgelyo.